Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Toddobaadkan xalqadan waxaan idinkugu haynaa: maxay taariikhyahanadii hore ka qoreen taariikhda Soomaalida? Magacee loo yiqiin? Maxayse Griiga hore ka sheegeen dadka Soomaaliyeed? Macluumaad xiise leh oo arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddaba si aan wax uga fahamno arrimahan, waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde. Waxaad inoogu bilowdaa horta magaca Soomaali ma mid weligii jiray buu ahaa, mise waxaa jiray magac kale oo Soomaalida loo yaqiin?
Magacan Soomaaliya ka hor Soomaalida loo yaqaanay ayaa lagu sheegay inuu ahaa Macrobia. Wixii laga qoray iyo qowmiyadda Soomaalida waxaan shaki ku jirin inay tahay qowmiyad guun ah oo muddo dheer soo jirtay. Mana aha ka hadalidda arrimaha Soomaalida wax cusub. Wadamada ugu awoodda weynaa adduunka muddo ka hor waktigii Ciise waxay ahaayeen Persianiska oo hadda Iran loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ahaa Romaniska, waxaa kaloo ka mid ah Byzantiniska ayaa ka mid ah. Wadamadaasi ayaa la leeyahay gobolkan Geeska Afrika Soomaalida xiriir ayay kala lahaayeen. Hase ahaatee dadka Soomaalida ah iyo deegaankan Soomaalida ah taariikh dheer ayuu leeyahay, laakiin marka dadka qaar taariikhdaasi uu waddanka uu leeyahay dheer ayaa waxaad moodaa dad ku gabanaya magaca aqoon-yahanada in ay yaraysanayaan ama cayaar cayaar ka dhiganayaan waxyaabihii ay qoreen. Nin la yiraahdo waa aabbaha taariikhda oo la yiraahdo Herodotus oo Greek ahaa. Waxaadna arkaysaa in hawsha taariikhda Soomaalida ayna ahayn mid sahlan. Haddaba HBN baaritaan xoogla ayay arrintaani ku samaysay. Macluumaadka aan soo gudbinaynana waa macluumaadkii ay qoreen dadkii waayadaas noolaa ee wadamadaas awoodda badan lahaa ee Bershiyaanka iyo Romaanka ay ka midka yihiin ka ahaa adduunka, sida hadda Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka ay ka yihiin, ayaa qoraal la sameeyey. Qoraaladii ayaan baaritaan kusoo sameynay. Waxaana kusoo gudbinaynaa barnaamijkan Aqoon iyo Ogaal. Soomaalida na daawanaysa ayagaa laga rabaa inay macluumaadkan qiimeeyaan. Wax aan anaga ku darayno iyo wax aan buunbuuninayno ma jiraan.
Waa gartay, waa yahay. Marka haddaan eegno Macrobianska, yay ahaayeen marka loo eego xigashooyinka dadkii hore?
Inta aanan jawaabtaa u gelin, sheekada la xiriirta dadkan Soomaaliya ku dhaqnaan jiray geyigan Soomaaliya ee Macrobianska lagu tilmaamay ayaa waxaad moodaa dhaqan iyo waktiba inay wakti fog ahaayeen. Hase ahaatee ninka aabbaha u ah taariikhda mucaasarka ah ee bilaabay taariikhda oo Greek ah oo la yidhahdo Herodotus ayaa markii ugu horreysay soo gudbiyey macluumaad la xiriira xadaarad ka jirtay geyiga Soomaalida iyo gobolka Geeska Afrika. Wuxuuna sheegay dadkaasi inay lahaayeen cadaalad dabiici ah oo dadka duqowda ah ay taliyaan, inay ahaayeen dad cimri dheer oo muddo dheer noolaada, dad akhyaara oo akhlaaqdooda ay aada u fiican tahay, ganacsiga ku fiican, dad nabiil ah oo sharaf leh. Waxa uu xusay xukuumaddii Bershiya ee waktigaasi jiri jirtay oo ahayd dowlad awood weyn ayaa hunguri wuxuu ka galay inay gobolka Soomaalida qabsato. Waxaana lagu sheegay qoraallo in dadka deegaanka ku nool ay ahaayeen dad asalkooda lagu tiriyo dadka Kushitiga loo yaqaano. Tanna waxa ay muujinaysaa Soomaalidu inay dad qadiima yihiin caalamkii markaas jiray.
Ay door xoog la ku lahaayeen marka la yiraahdo xagga doon samaynta, xagga ganacsiga. Waxyaabaha ay ka ganacsan jireen waxaa ka mid ahaa luubaanta bey'ada, waxa luubaanta la shito iyo maxaan ku idhahdaa, waxaa la sheegaa xataa dahabka in laga heli jiray oo xataa maxaabiistooda inay dahab ku xiri jireen. Marka la fiiriyo sida hadallada Soomaalida taariikhdeeda la xiriirta marka laga hadlayo, in dhinacyada qaar ay ku sheegayaan inay tahay khuraafaad iyo waxyaabo la alifay, laakiin taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan iyo hanti bini aadamku leeyahay marka la fiiriyo, Soomaaliya waxaa la sheegay inay waddan guuna tahay. Haddii aan jawaabtaada ku noqdo, marka dadkan Macrobianska lagu sheegay ee taariikhda fog leh waxaa diiwaan geliyey qarnigii shanaad Ciise ka hor nin qoraa ah oo waxaa la yidhaha Herodotus, wuxuuna ku tilmaamay in dadkii waagaasi jiray ee deganaa geygan Soomaalida ay ahaayeen dadka ugu fog ee adduunka la yaqaano, adduunkii waagaa la yaqaanay. Waxa ayna deganaayeen Geeska Afrika. Waxaa kaloo ayadana lasoo qaadaa meelaha qaar in la sheego in ay Etoobiya agagaarkeeda deganaayeen dadkaasi, waxaana hoosta laga xariiqay inay ahaayeen dad dhaadheer, aad u qurxoon, waa sida hadalka loo dhigay, aad u cimri dheer. Mararka qaar waxaa la sheegaa inay gaari jireen 120 sannadood iyo in ka badan. Waxay lahaayeen nidaam cadaalada isku xukumaan iyo dad xikmad iyo cuqalaa ah oo xukunta. Waxaa calaamad u ahaa baa la yidhi dadkan Macrobianska lagu tilmaamay inay ahaayeen bulsho kala dambaysa oo lagu sheegay inay ahaayeen bulshooyinkii waagaasi jiray bulshooyinka ugu xadaarada badan. Musuq maasuq kama jirin iyo wax isdabamarin. Dadku waxay ahaayeen dad sharaftooda dhowrta marka la barbar dhigo siday isula dhaqmaan iyo siday isu qadariyaan adduunkii waagaas loo yaqaanay.
Waa gartay, waa yahay. Marka waxaa jiraan sheekooyin kala duwan aan ka hadli karno, laakiin maxay ahayd qisada ugu caansan ee Macrobianska?
Midda aadka loo bumbuuniyo oo meelo badan ku qoran, mararka qaarkood lagu maadeysto, uu qoray ninkaas aabbaha taariikhda lagu sheego, waxaa lagu daabacay buugga saddexaad boggiisa 17aad ilaa iyo 25aad, kadib markii Bersia ay xooga ku qabsatay waddanka Masar. Boqorkii Bersia wagaas jiray ee la oran jiray Cambyseska labaad ayaa ergey u soo diray iyo hadiyooyin uu rabo inuu ku indhasarcaadiyo dadkii geyga Soomaalida ku noolaa iyo boqorkii waagaas ka talin jiray Macrobia. Waxaana jirtay baa laleeyahay xiriir diblomaasiyadeed oo labada dhinac ka dhexeeyey. Si kastoo ay tahay, boqorkii Macrobia lama yaabin hadiyada lala soo diray, sababtaa hadiyad waxay u muuqatay ay tahay raqiis ah iyo mid handadaad u eg. Taa beddelkeedii asna waxa uu diray qaanso oo uu ku leeyahay haddii qaansadan aad xarig ku xirtaan, waad istaahishaan inaad xulufana la noqotaan. Waa sida uu qorayo ninkaasi aabbaha taariikhda ah buuggiisaas uu ku qorayo. Tallaabadaasna waxaa lagu macneeyey in dadka Macrobianka ah ama dadkii waagaas geyga Soomaalida ku noolaa ee Macrobia la oran jiray inay ahayn dad awood badan, aadna sharaftooda u ilaashada. Herodotus waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dhulka uu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo biyo badan. Xataa waxaa lagu sheegay in biyaha dadkaasi cabaan uu ahaa biyo caafimaadka u fiican, dhalinyaranimana kugu haynaya, qayb weynna ka qaatay inay dadkaasi cimri dheer yeeshaan.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, maxay ka yidhaahdeen arrimahan qorayaashii Romanka?
Waxaa ayadana dowlad awood weyn ahayd oo saameyn weyna lahayd oo xataa Qur-aanka lagu sheegay oo la dirirtay Bershiyaanka, dowladdii Romaanka, qoraayaasheeda uu ka mid yahay.
Pliny the Elder ama Pliniga weyn iyo ninkii naqshadaha iyo samayn jiray qariidadaha Pomponius Mela qarnigii koowaad, waxa ay sidoo kale xuseen wixii uu sheegay Herodotus, faahfaahin ayay ka bixiyeen, qariidadooda ayay ku muujiyeen. Qariidadaas hadda aad arkayso derbiga ku dhegan waxaa sameeyey Pomponius Mela. Haddaa qariidadaas si fiican u fiiriso, gacanta midigta Afrika ayaad arkaysaa, geeskana waxaad arkaysaa inay Soomaaliya ku taalo. Haddii aanan markaasi Soomaaliya la aqoon lahayn ama geygan aan la aqoon lahayn, qariidada kuma soo bixi kareen. Wadamo badan oo caana oo adduunka ka jira ayaan qariidadaas ku jirin. Qariidadaasna waa qariidad la sameeyey wakti aad u fog oo ah qarnigii koowaad. Waxaana muuqata in taariikhda rasmiga marka la fiiriyo in dadka Afrikaanka ah lagu sheegay ee deegaankaas ku noolaa Macrobia la oran jiray ama dhulka Soomaaliya tahay inay ahaayeen dad aad u sharaf badan, dad dhaadheer inay ahaayeen, xoog leh, xoolo dhaqata ah, isticmaala martigelin iyo nidaam ka duwan dadka kale. Waxaa sidoo kale aanan la yaraysan karaynin oo asna lagu xusay oo magac ahaan, inkasta oo Macrobia unu xusin, marka la fiiriyo qariidada iyo qoraalka siduu u sameeyey, waxay muujinayaan Romaanka in ay u arkayeen dadkaasi inay ahaayeen dad xadaarad weyn leh. Ninka qariidadan sameeyeyna, Pomponius Mela la yidhaahdana, sidaasoo kale ayuu qariidadiisa ku xusay in adduunka la yaqaano ay ku nool yihiin dad xikmad leh, bulsho wanaag badan ka dhexeeya oo si wanaagsan janno adduunyo oo kale ku nool. Hadalladiisana waxaa sidoo kale la socday inay ahaayeen dadkaas dad qowmiyad ah, lana xiiseynayey in wax badan laga ogaado. Sababahaas ayaa qariidadana loogu daray, taariikhdana loogu sheegay.
Waa gartay. Marka dhinaca kale sidoo kale waxaa jiray qoraallo kale looga qoray Masiixiyiinta Byzantiumka, sidee u arkeen?
Byzantiumka ayaga lafirkooda awood ballaaran bay ahaayeen oo markaas adduunka ka jirtay. Taariikhdan marka Byzantiumka taariikhaha hore aan ka sheegayno wax badan ayay ka dambeysaa. Greega markuu wax qorayay 500 oo sano Ciise ka hor weeye. Romaanka markuu wax qorayo 200 oo sano Ciise ka hor weeye. Laakiin marka ay timaado Byzantiumka oo ay Masiixiyiin yihiin, waxa weeye Ciise kadib weeye. Waxaana muuqata baa leeyahay dadkaas Masiixiyiinta ah markii ay arkeen taariikhda iyo sheekooyinka dadkan la xiriira in ay u arkeen in xilligaasi si ay u dhiirigeliyaan mufakiriinta Masiixiyiinta ah in ay sheekooyinkooda ku darsadaan sheekadan la xiriirta dadkan ku nool geyga Geeska Afrika ee Macrobianka loo yaqaano, oo xataa sheekooyinkooda waxay ku darsadeen buugooda, maxaan ku idhahdaa, diimeed iyo nidaamkooda, inay ka hadlaan inay jiraan dad mataqaanaa aad iyo aad u wanaagsan oo mataqaanaa kudayasho mudan. Waxayna ku xiriiriyeen Macrobianiska in ay ka soo farcameen Nebi Nuux wiilkiisa Xaam. Qaar kalena waxay ku sheegeen inay yihiin dadkii boqoradii Shiiba. Waxaa sidoo kale lagu daray sheekooyinka lagu dhiirigelinaya dadka Masiixiyiinta ahaa laga maqlay gobolkan in dadkaasi ay yihiin dad ayagoo dhan asturan oo, maxaan ku idhahdaa, ay yihiin dad lagu daydo. Waxaana lagu xiriiriyey boqoradii Shiiba. Waa taqaanaa boqoradda Shiiba, ayadana taariikh weyn ayay leedahay oo muddo dheer. Waxaad moodaa sidii ay hore qoraaladii hore u sheegeen in xikmad lagu sheegay, in dad qaniya lagu sheegay, oo xataa maxaabiistooda katiinada lagu xiro maxaabiista xataa ay dahab ahaan jirtay. Waxay tusaale cad u ahaayeen baa leeyahay dad Ilaahay barakeeyey inay ahaayeen, oo marka la fiiriyo dhaqan ahaan inay ahaayeen dad saalixiina, waa siday hadal ku dhigeen Masiixiyiintu, qoraaladoodana ku sheegeen. Waxaadna moodaa in fikradda la xiriirta dad ajnabi ah oo Afrika ku nool oo sidaa u wanaagsan In ay u muuqatay in ay ahayd waxyaabaha ay ku soo jiidan jireen dadka ay ku faafinayaan diintooda. Waxaana muuqata dadkaasi waxaa la sheegay kasoo farcamay Nebi Nuux wiilkiisa Xaam inay ahaayeen dad aqoon qadiima leh, oo aqoontaasi hadda ay sii dhammaanayso, sii burburayso. Qiimaha ay ku taagnaayeenna inay dadka Masiixiyiinta ku tashadaan, waa sida ay Masiixiyiintii Byzantiumka qoraaladooda hadal u dhigeen.
Waa gartay, waa yahay. Marka aan usoo kasoo gudubno xiliyadii hore oo xiliyadii dambe aan eegno, culummada Islaamka maxay yiraahdeen?
Waxaa xusud mudan in Islaamku uu soo gaaray qarnigii koowaad. Dadka qaar taariikhyahanada waxay xusayaan xilligii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam in Islaamku uu Soomaaliya soo gaaray. Waxaa kaloo la sheegaa dad qoraayaala oo muslimiina in qarnigii sagaalaad ilaa iyo qarnigii 13aad ay safar ku yimaadeen Soomaaliya, oo ay waxaa ka mid ahaa nin sameeya qariidaha oo Almasuudi la yidhaahdo, ayaa waxa uu qoray qoraal uu kaga sheekeynayo dadka Soomaalida ah ee markaas Macrobianka loo oran jiray iyo siday u dhaqmaan iyo dhaqankooda, isagoo kasoo xiganaya kutubtii ay qoreen Romaniyiintii hore iyo Griigii hore, maadaama muslimiintu ay kasoo turjumayeen kutubtaasi aqoon fara badan. Al-Idrisi oo ahaa nin asagana sameeya qariidadaha ayaa khariidada Soomaaliya sidoo kale ku nuxnuxsaday. Khariidada Soomaaliya aad arkayso waxa weeye buuggaas waxaa turjumay, buugga waxaa iskale meeshaas suran ay daawadayaasha fiirsanayaan, waxaa buuggaasi qoray Ibnu Khalduun. Buuggii Ibnu Khalduun khariidada ku taala ayaa waxay tahay khariidadii uu Aldrisi sameeyey oo Soomaaliya looga hadlayo. Laakiin buuggaasi markii uu sameynayey ninkan Yurubiyaanka ah ee uu qorayey, waxa uu sameeyey khariidadii ayuu afgambiyey. Khariidada saxa saas weeye, haddaa hoos fiiriso, gacanta midigta haddaa fiiriso, khariidadii Soomaaliya aad arkaysaa. Laakiin haddaa buuggiisa fiiriso, waxaad arkaysaa khariidadii inuu kala foorariyey oo qaybtii kale kor marayso. Taana waxay muujinaysaa sida taariikhda Soomaaliya ama dadkan taariikhda leh, taariikhda qadiimkaa leh oo kasoo jeeda, kasoo farcamay Nebi Nuux warasadiisii Xaam. Sawirkaas aad arkayso waa naqshad waxa weeye gacanta lagu sameeyey oo dhulka laga qoday weeye, oo muujinaya sidii ay Soomaalida tinteeda ahaan jirtay iyo wejigooda ahaan jiray. Waxaadna muuqata in Ibnu Khalduun uu kasoo turjumay buugtaasi aqoontii Griiga iyo Romaanka. Waxaa sidoo kale culummadii muslimiinta ahaa ay gobolka ku sheegi jireen inuu ahaa gobol ay degan yihiin dad muslimiina, xeebta Geeska Afrika ku yaala. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu gobolkan deris leeyahay dhulka Xabashida. Waxaa sidoo kale si cad magaca Macrobian ma aysan u sheegin, laakiin tilmaanta ay bixiyeen iyo qoraalada ay soo xigteen waxay usoo xigteen si saxa. Laakiin dadka wax isdabamariyey ee taariikhda Soomaalida neceb oo wax walba ay soo xiganayaan, xataa qariidadaha rogaya, waa dadkii dambe ee isku dayayey inay soo turjumaan kutubtii culummadii hore. Culummadii hore markay ka hadlayaana, ninka aabbaha taariikhda la yirahdo marka Yurub la joogo, marka arrimaha Soomaaliya uu ka hadlayo, waa lagu qosqoslaya. Waxaa leeyahay waa nin waalan weeye, sidee ku dhici kartaa dad cimrigooda gaaraya 120 sano? Sidee ku dhici kartaa dad madow oo Afrika ku nool oo xoolo leh oo tijaara oo dahab haysta? Waxa weeye waa dadka taariikhda qoree mucaasarka ah si ay u qariyaan taariikhda qadiimka ah ee guunka ah ee waddankani leeyahay. Waxayna tan muujinaysaa sifooyinka uu bixiye Herodotus in ay ka dhan tahay dhulka Soomaaliya hadda loo yaqaano Macrobia uu bixiyey markaasi Herodotus oo aabbaha taariikhda ah. Waxa uu sheegay dadkan xagga dhaqaalaha iyo xagga dhaqanka iyo xagga akhlaaqiyaadka in ay ka horreeyeen dadkii ku noolaa adduunyadii waagaas la yaqaanay. Wuxuuna ku ammaanay Xikmadda caqliga iyo sida isu xukumaan.
Waa gartay. Marka dhinaca kale aynu ka eegno, maxay ahayd doorkii Macrobianska ay la lahaayeen Yurubtii dhexe?
Yurubtii dhexe, sheekooyinkan la xiriira geyga Soomaalida ayaa lagu sheegay inay yihiin khuraafaad. Weliba in la yidhaha Prester John oo masiixi ahaa oo ayaa u bedelay araahda meeshaas laga sheegaya inay tahay utopian. Utopian waxaa la yidhahdaa, waxa ugu dhow ee Soomaalida ugu fasari karana waxa weeye xaalad dhulka ka jirta oo jannada u eg. Waxa laga sheegayo dadkan iyo siday u nool yihiin waa dad jannada ku nool buu ku sheegay. Wax caqligalana ma aha. Waxa uuna sheegay in aan la aamini karaynin waxyaabaha laga qoray dadkaasi, biyaha ay cabbaan inay yihiin biyo ka macaan kana fiican biyooga kale oo weliga Allaha dhalinyaro kaa dhigaya. Waxaadna moodaa in sheekooyinkaasi ay u muuqdeen sheekooyin dadka safre iyo looga sheekeeyo, laakiin khariidadihii ay sameeyeen dadka aqoon-yahanada ah wax la inkiri kara ma ahayn. Dadkana inay dad nabiila ahaayeen oo sharaf la ahaayeen oo muddo badan nool oo Afrikaana weli su-aal lagama keenin, oo ku nool dhulkii waagaas la yaqaanay meesha ugu fog. Sheekooyinkaasi ayaa dano siyaasadeed iyo dano diimeed laga lahaa si loo duleeyo dadka madowga ah, looga dhigo addoon loogu cayaaro. Lama ogolaan karin marka dad u dhaqmaya si ka duwan sidii ay ayaga la rabeen. Waxaana muuqata in dadkii xoogga kusoo weeraraya dhulka muslimka ah, masiixiyiinta ahaa, ay afkaartaasi faafiyeen, dadka madowga inay wuxuush yihiin, in maxaanku idhahdaa gobolkana taariikhdiisa ilaa iyo hadda ayaa lugaha lagu duugaa, deegaankan inuu deegaan duqa yahay. Hadda waxaa jira oo ay EU-da lacag badan ku bixisaa in cilmi baaris lagu sameeyo deegaano badan oo dhulka Soomaalida ka mid a, oo ay baaraan qabuuraha, qodaan oo ay raadinayaan ilaa iyo 170,000. Tirada aan kugu celiyo, 170,000 oo meelood ayay baaritaan ku hayeen, qaarna ka wadaan oo ay ka raadinayaan raadkii taariikhdan iyo dadkan meeshay kasoo horjeedaan iyo wax la xiriira taariikhdooda. Marka waddankan iyo dadkiisa inta hadda nool iyo xilliga hadda jiro xilli aan ahayn dad jiri jira ayay ahaayeen oo taariikh culus oo leh. Waxaana muuqata in taariikhdaasi mijaheeda madax loo rogay.
Waayahay, qorayaasha mucaasirka xilligan miyay rumaysnaayeen in Macrobianska ay ahaayeen dad dhab ah?
Dadka taariikhda qora, gaar ahaan dadka Yurubiyaanka, dadka raadiya taariikhaha dadka hore, kulligood waxay aaminsan yihiin Macrobians dadka loo yaqaano iyo waddanka Macrobia in ay ku salaysan tahay dad dhab ah oo afka Kushitiga ku hadla oo ku nool Geeska Afrika, ku noolaa xilligaas Geeska Afrika. Dadkaasi waxay ku sheegeen inay yihiin Soomaali ama Canfar ama Sooh dad loo yaqaano. Kooxahan Kushitiga ah ayaa lagu yaqaanay inay yihiin, laguna yaqaanaa dad dhaadheer, waxayna lahaayeen dowlad abaabulan, ganacsi fara badan ayay adduunka la lahaayeen, gaar ahaan Soomaalida. Waxaadna moodaa in sheekooyinkii dadkii taariikhda qori jiray ee Greega ahaa ay qoreen inay ka hadleen dadkaasi inay safri jireen, ganacsigana ku fiicnaayeen. Qaar ka mida cilmi baarayaasha ayaa ku xiriirinaya dadkan Macrobianska loo yaqaano ama geyiga Soomaaliya ku noolaa inay ahaayeen dad deganaa deegaanka Punt loo yaqaano oo faraaciinta wax ka qoreen, waxaana ay saaxiib dhow la ahaayeen dadka faraaciinta ah. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay ka ag dhisnayd ama ka ag dhowaayeen ilbaxnimo la yidhahda Aksumite oo Axum. Ilbaxnimadaasi waa midda Ay hadda sheegtaan dadka Tigreega loo yaqaano. Waxaa la sheegay dadka geyga Soomaalida ku noolaa inay ahayn dad qani ah, dad ku fiicnaa xagga guryo dhisidda iyo diblomasiga iyo diblomaasiyadda. Waxaa kaloo la sheegaa inay lahaayeen guddi u taliya iyo waxyaabo fara badan sameeya. Hase ahaatee, qaar ka mid a qoraayaasha mucaasarka ayay dhibaysay taariikhda dadkan madowga lagu sheegay iyo wanaagga lagu sheegay. Taa cagsigeeda ayay sameynayeen, oo xataa bugaagta ay qoraan ay kasoo turjumayaan bugaagta kale. Ma ogolayn in magacan lagu magacaabo dadkan Soomaalida ah, inkastoo ay weli taariikhdooda daba taagan yihiin oo ay baarayaan, oo la aaminsan yahay meelaha ay nolosha ka bilaabatay bini aadamka inay dhulkan uu ka mid yahay. Weli waxaad moodaa inay isjiidsiinayaan, laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay deegaankan inuu deegaan guuna yahay, dadka ku noolna inay dad guuna yihiin. Dad qoraayaashan wax qorayana waxa weeye kulligood marka la fiiriyo aabbaha taariikhda ilaa iyo dadka ugu dambeeya waxay sheegayaanna wax laysku khilaafsan yahay maaha, laakiin taariikhdan sideedaba lugta ayaa lagu duugayaa oo waa la daba taagan yahay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay sheekooyinkoodii ka muujinaysaa aragtidii hore ee Macrobianska ay ka qabeen dunida?
Waxa ay muujinaysaa in ay raadinayeen inay wax badan ka ogaadaan, ilaa ay hadda inay raadinayaan. European Unionka ayaa waxa ay ku bixisaa qarash in baaritaan lagu sameeyo taariikhdii hore ee geyigan Soomaalida. Waxaa diyaar u ah oo ay ka shaqeeyaan ama qaar ka mida ay ka shaqeeyeen ilaa iyo 170,000. Xabaalo ha dhihin, godod ha dhihin, taariikh ha dhihin, waxa weeye meelo badan oo geyiga Soomaalida ah ayay maraan. Waxaadna moodaa inay muujinayso in ay jirtay xadaarad aada u weyn, kana duwan xadaaradihii ay aqoon jireen, rabaana inay ka daba tagaan dadkan sidee sidaan ku noqdeen. Ilaa iyo hadhartana dadkan marka la fiiriyo caalamka intiisa kale, dhaqanmada ka jira adduunka iyo dhaqanka Soomaalida, marka laga gudbo muslimnimada, waxyaabo fara badan ayaa dadku kala duwannahay. Herodotus, aabbaha taariikhda casriga ah, taariikhda oo dhan ee Greega ah, Macrobianiska wuxuu u arkayay inay ahaan dad imbridoriyadii Bershiyaanka ay rabtay inay isku ballaariso adduunka ay ku dhici weyday. Romaniskana waxay u arkayeen inay ahaayeen dad inay wax badan ka ogaadaana, inay la ganacsadaan ayay rabeen. Masiixiyiintana iyo dhinaca muslimiintana waxa ay calaamad u noqotay dadkan cadaaladooda siday u fiican tahay iyo sida xikmadda leh oo isu xukumaan iyo sida abtirsiimaha uu muhiim u yahay. Abtirsiimaha dadkani, abtirsiimaha iyo kala dambeynta sida muhiim u yahay meel kastoo laga fiiriyo. Dadkan Macrobianska loo yaqaaniy iyo deegaankan Macrobia waxaa lagu sheegay juqraafi ahaan inuu ahaa adduunka meesha ugu dambeysa, xudunna uu ahaa dhaqan. Meelaha qaar ay ku sheegaan inuu yahay khiyaali, meelaha qaarna lagu sheegay dad caafimaadkooda fiican yahay, awoodooda fiican tahay, cadaaladooda fiican tahay, iimaankooda fiican yahay, dad la dhaqankooda fiican yahay. Waxaadna moodaa hadda sida hadalka loo dhigayo in meelaha qaar ay ka dhigayaan dad khiyaali ah oo aanan jirin, laakiin dhulkii iyo deegaankii laga hadlayo inuu yahay deegaan Africa ku yaala, gaar ahaan Geeska Afrika. Taariikhda dadkan ay leeyihiinna waa taariikh ku abtirsanaysa geyigan Soomaaliya ee Geeska Afrika. Laga yaabee in dadkaasi ay yihiin awowayaasheen iyo dadkii aan kasoo farcannay. Daawadaha ayaan u daynayaa in uu inta kale ka daba tago.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed, sida fiican aad noogu sharaxday arrimahan oo dhan. Daawadayaal, isbuucan intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.